أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aad Dhexshide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhexshide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa. Qosol ay qabtay, macnaha shalay muuqaalkii aan soo duubay ayaa dad badan dhiig uu ku kariyey, cusbadii iyo xawaajigii wixii oo dhanaa bushay. Runta walaalayaal, inaan isku jeclaano rabbiyaa nagu jecel. Marka insha Allah wuxuu isoo qoray qof, macnaha anaa waxaan dhahay walaalaha i jecel anigana aan jeclahay mogta. Markaasuu qofkaan yiri manaan ku jecline kumanaan jecline. Isla markii macnaha titlekuu arkay barnaamijka aan ka hadlayaa dhibay, kumaan jecline oo haddaadan adiga i jecleen, subxaan Allah, boqolkan malaayiintan i jecel mujeedid miya? Macnaha boqolkii 99, 99 qofood ayaa haddii 100 meel la joojiyo, halaa laga yaabaa inuu macnaha fikirkeyga uu fikir ka duwan leh uu wato. 99-ka kaleento Ilaahayaa qalbiga maamulo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumay. Marka ani meelay degan yihiin ma garanaayo, qalbigooda awood iyo xoog kuma lihi, Ilaahayaa maamulka iskale. Dadkaasoo dhan ma arki weyse, yacni way ugu qaras baxay. Waxa aan ka hadlayay runay ahayd, runtana rabbiyaa igu jecel. Intaa halkaan fadhiyana run le iga maqlaysaa. Macnaha haddii ay ku dhibi lahayd, haddii aad macnaha soo toobad keeni lahayd, haddii aad macnaha badda isku ridi lahayd, adile waa. Marka aniga meeshaan waa soo fadhiisana, runtaan ka hadla. Alxamdulilah, walaalo fara badanoo isjecelnahay, yacni ijecel anigana aan jeclahay, Ilaahay dartiis aan isku jecelnahay, Ilaahay hana wada jeclaadan aan maalin walba ku duceysanayno yaa halkaan ku wada jirnaa. Marka insha Allah haddii aad cusub tahay, hee waxaan horaan u sheegay, waxaan dhahay dadka cusub waxaan ka codsanaa inay channelkii macnaha kooga horo ay i bartaan oo waa tuma Naciima. Qofka koo markaad baratid kadib aad la saaxiibi kartaa. Oo aniga waxa waaye anuun runta cidna uga cabsanaynin, cidna uga xishoonaynin yaan halkaan la fadhiyaa. Waxaan arko oo mudan inaan ka hadlana, hee cidna uguma heebeysanayo oo uma daba hoos fadhiisanayo. Wixii public yimaado publica looga hadlaa. Dad kaleento haddaa taqaanid qofkaas maxaa qaas ula hadli weyse, maxaa maya maya maya, meeshaan public ayay arrinta taalaa. Ayaan dheed Fartuun markii aan waaninayo wuxuu sheegay dadaa isoo qoreen macnaha Naciima Fartuun haddiiba aad taqaanid maxaa gooni ugu waanin weyse? Fartuun nambarkeedana ma haayo, mana ismaqalno, mana muxuu ahay dadkaas taageerayaasheeda ahoo baraha bulshada ka yaqaanaan ka mid ah. Waano walaaltinimo oo aan la jeclaadayaanna usoo duubay. Marka public maxaa uga waaninay oo public maanta maxaa qarsan? Qofka haddii xataa daaqiligiisii uu dharkii uu ka seexanayay baraha bulshada laga garanayo, oo sariirta u taala kalarkeeda la yaqaan, oo intay nafar ay tahay la yaqaan. Maya maya maya, meeqa sentimitir sariir aa ku seexataa, joodarigeeda siduu u egyahay, go'a cawada u saaran siduu u egyahay, qof la garanaayo. Macnaha public waa wax dhiman ma jirto. Musqushii, muxuu ahaay, sariirtii daaqiligeed, dharkii, wax walba. Marka insha Allah inaa fahantiin wixii barahan bulshada yimaada ee public lasoo dhigo in meesha ha lax meesha isdhigtaa lagu qalaa lagu qaybiyaa, Soomaaliya lagu dhahay mogta. Marka insha Allah soo dhawaada dadka igu cusub, waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii farada badnaa ee channelka subscribe ii saaray saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, aadaa dad badan noogu yimideen, aadaa idinku baahnaa. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada insha Allah. Labadii gabdhood ee aad garanayseen, Naciima iyo Leyla, sidaa title kusoo aragteen ama aad wejigoodaba aad u jeedaan, labadan gabdhood waaye. Waa gabadhii la dhacay iyo tii dhacday. Naciimo oo qof iska social ahoo miskiin ah, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa la dhahay mogta. Qofka hadduu ishaada kaa arko, usha aawadatiduu kugu garaaca. Bini aadankana indha macnaha indha ay ka cabsadaanay leeyihiinoo qofkii Ilaahay kaaga cabsan waaye, he muxuu ahay, kuma naxariisanaayo. Sidaas daraaddeed Leyla waatay gabadhan ku tumatay. Dad badan waxay iisoo qorayeen maalintii aan kasoo hadlay Naciima arrintan amee la sameeyey. Sameys haddii ay tahay xataa kolley sumcad darro, qofaan dhacay, qofaan xaday, nin inaagan kala geeyey, gadaasheedan ka shukaansi jir, gurigeeda igu aamin.
Leylale markasta ku bahdilan oo haddii la sameeyey xataa, laakiin anigu ma u arka in la sameeyey. Haddii la sameeyeyna, waxa Soomaalida ka dhex jiro, hadday naaga noqdaan iyo hadday niman noqdaan, intaas lee waayo. Oo maanta dad badan aa guryo laga haystaa. Qofkii gurigii laga haystay yaa la rabaa inuu baryatamo. Dadaa beera laga haystaa, dadaa muxuu ahaaye hanti laga haystaa, dadaa la dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyey dadki way ka dhex yaqaaniin, way garanayeen. Haddana dadkii wax dhibaateeyey aa weli indhaha adeeg sii wato. Leyla marka indha adeegeeda, haruuftanka waxa ay dhigayso, labadii ninkii Ridwaan ahaa labadii gabdhoodu isu balami. Naciimuu kow la hadlay. Muuqaalka meeshiisuu ka daawan karaa soo dhamaystiran, laakiin in yaraan aniga macnaha aan kasoo gooyey oo aan rabo inaan idinla wadaago, idin tuso. Ayaduu kow la hadlaa, wuxuu dhahaa: "Haye, muxuu ahaay, Leyla kor saaran, waa keeni doonaa, waa soo dejinaa, bal isdeji." Hadalka meeshuu ka bilaabana insha Allah. Horta muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Aha. Leyla, magaca Leyla sameyn horta?
Haa, Leylo.
Mise waa qaldana?
Sax waaye, Leylo.
Leyla, kusoo dhaweynaya adiga.
Sidoo kale waa
Aniga iyo Nacim waa kaaga horeyn meeshan, soo qofka soo dhaweynaya adiga waay. Waa ujeedaa gabadhan ku hor fadhida, mataqaanaa?
Gabadhan haa, aad u weyn.
Ya, aqoon oo leedahay?
Si fiican.
Naciima?
Yes.
Saaxiibtaada miyaa?
Saaxiibta ex waaye.
Saaxiibtaada hore waay.
Haa.
Naciima, Leyla waa ku hor fadhidaa, chance agaadiis waay mar badan, soo ma?
In badan.
Su-aalo badanoo kaa rabtay inaad weydiisaa jiraan, soo ma?
In badan.
Leyla waa ku hor fadhidaa, wixii su-aala u qabtid waa weydiinaysaa. Ayada nafteeda wixii su-aala kuu qabtay ku weydiin doontaa. Kadib wixii su-aala aniga qaba nafteeda waa idin weydiin doonaa labadiinaba. Ku soco.
Imaanshaha halkaanaan ka bilaabaya. Ayadoo dambiilaha way haddana difaac soo wadatay.
Ya.
Ayadoo dambiilaha way difaac haddana soo wadatay. Saasheeda taas.
Ayadaa weydiin kartaa.
Waa soo wadan karaa. Soo qof adduunka keliya socda ma jiro. Hadal waa muhiimadda, waa inaad taada ka hadashaa wixii aniga aan kaa sameeyey, dembiga aan kaa galay. Listen, aniga warkayga dhamaysto. Dembiga aniga aan kaa galay, anu maba qiran, ma maxaa lahaa, ma diidinoo ma dhihin waa been wixii sheegayso. All waan sheegay, soo maaha? Marka adiga waxaa waaye in lagaa rabaa inaad si fiican u dhegeysid.
Why Aad iigu samaysay?
Waayo way dhacday.
Wax dhaca ma jiraan bilaa mashruuc la'aan.
Qof adduunka maalin walbay dhacdaa ifin horta.
Wax aan lagu talagelin oo aan lagu qorsheyn ma dhacaan.
Soomaalida waxay dhahdaa qalad wuu dhacaa, laakiin see loo xaliyaa alle. Qaladkii wuu dhacay, ma soo laabanaya? Hadda maanta ku wardin caawi beri ma soo laabanayo, soo ma laabanayo. Ma fahmaysaa? Shalay shalay ahayd, maantana maanta waaye. Waa laga soo gudbay.
Leylo, Gurigaygaad ku nooleed.
Gurigaada Waa sax.
Familkaygaan kugu soo dhaweeyey. Gurigaygaan kugu soo dhaweeyey. Waxaad ku samaysa waa qalad.
Waa qalad. Hadda anu qaladka ma diidinbo already, ilaa hadda ma diidin.
Laakiin Waahi aa u samaysay.
Waan qiray. Hadda waan ku sheegay qalad wuu dhacaa baan ku dhehay, laakiin soo u dhaca lama dhehe, soo loo xaliyaa waaye. Hadday taagan tahay sheekada mugta, anu maba inkirin. Haddaan inkiri lahaa yaa caddan igu heen lahaa. Waxbaa meelaa firfiirinin, jawaab sax inaad bixisada lagaa rabaa mugta, fahmaysaa?
Way isla saxan tahay.
Waa kuu sheegaba.
Ridwaan, hadalku iga soo xir mooyaane.
Leyla.
Serious.
Haye.
Naciima ninkeed hore u cadday sooma inaa shukaansatay, waa ogtahay.
Aniga ilaa hadda adiga ay wareysata, soo maha?
Ha.
Waxna kaama qarin.
Ma inkirin, ha.
Soo aniga haddaan inkiri lahay, ma caddaynaad igu haysatay adi?
May.
Ayada caddayn ma igu haysay? Ma keeni kartay? Yacni ma keeni kartaa. Inkiri lahay ma keeni karin mogta caddaynta. Waan dhihi lahay habeenna ma arkin, maalina ma arkin. Caddayn iguma keenin, laakiin anigu waan sheegay. Waxaan dhahay ninkii waa qaaday, wuu ishukaansaday, aniga waa sheekaysanay, kadib ninkii way kala tageen, lacagtii waan qaatay oo waan cunay.
Maanta waxaa dhib ku dhaca waa aniga.
Sax.
Saacan adiga isqaad, booskan aniga joogo isgee.
Abaaye, shalay.
Let me tell you one thing. Booska adiga joogta isgee. Ani booskaa jooga maanta aad isgee. Hadallada aad kulaylka oo aad dhahayna dhinac ka fiiri, ma isku qalmaan, ma isku qalmaan?
Iskuma qalmaan.
Waayo marka maxaad la kululaanay ood weli la siin adag tahay?
Hadda hadalkii adaa igu kululeysay oo si kulkululaad iila hadashay.
Had si kastoo aan u kululaada, adiga waajibka lagaa rabo waxaa waaye qalad adaa shalay galay.
Maadaama adiga khaladka gashay.
Soo aniga qaladka ma diida shalay.
Diiditaan ma aha.
Hee.
Still fiiri adigu
Hadda aniga jilic ma u dhalan, inama jilic ma artaa miga muuqa jilic jilic ma u dhalan, ina ooyo wabaac dhahaa. Ma jirto.
Aniga Leyla igama ragnimo, igama dumar nima fiicno. Igamana awood badno. Inta ay leedahaana leeyahay. Barnaamijkan inta kusoo xir, aniga ayada banaanka iska raadsanayna. Warkaasna halkaasoo ku dhammaaday.
May.
For seriously, because qof saan u dhahday maxaan isku sheegaynaa, Ridwaan?
Ah, ah. Saas ma samaynayno, saas ma samaynayno.
Kusha anigu waxa igu xoog miso diyaar ah ever wax walba oo diyaar ah ahay, xataa taa banaanka la tagaa diyaar ah ahay.
Okay, let's go.
Maya.
Let's go.
Okay, hadda barnaamijaa la joogaa, banaanka waa isla tegi doontiin.
Waxaan filaa inaad daawateen Leyla markii lasoo dejiyo meesha la keenay, ayadaaba ah dhibanihii, macnaha iyadaa ka horeysaba oo xanaaqsan oo muxuu ahaay kibirka ka muuqdo, haruufka ka muuqdo. Subxaan Allah, Soomaali hore ugu mamahda, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Gabadhan Naciime waa qof macnaha iska qosol badan, farxad badan, miskiinad ah. Iyadaaba yaaban oo waxay la yaaban tahay naagtan kale siday ay ugalayso. Okay, Niciimo iyada waxay ku khaldaneed qof nuucan ahoo indhaha faraha dadka kala baxaayo, maafiya ahoo ay u jeedo iyay guri keensatay. Markii horeba ay tiri, "Abaayo macaan, hay gurigan ii degan, ii joog." Sida maantay u dhacday, ninkii wixii oo dhan gurigii ka burburisay, lacagay ka dhacday. Kadib maanta markii la isu ballamiyey, maxaa dhacay? Markay soo degtay, "Su'aalaha aan qabo ayaan rabaa inaan weydiiyey," tiri, oo iga dhex guuxaay. Naciimaa dhehayso. Waa daawateen, waa dhegaysateen. Isla markii waxay dhehaysaa Naciimada ciyoobow su-aashii ay warsan lahayd, wixii ay qabto dhanba way ka baxday, lianna qoftaana waxay la imaatay staff naaga iyadoo wadato, dagaalay usoo diyaar garooday. Subxaan Allah, dagaalay u imaatay. Naciima waxaa warsanaysid warsa wiilka markuu yiri, waxay tiri kow hore su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan warsado waxay tahay, tiri, staffka maxaa usoo wadatay haddii aadan dembiile ahayn? Hadalkiiba intaasi ka bilowday. Waa soo wadanaya, tiri, qof keligii socdana ma jiro. Ka hadal arrinta danta aad adiga maanta leedahay, ka hadalaa la yiri. Yaab, markaasay gabadhii intay yaab iyo tacajab la dhacday, sida arkayseen, aa indhihii loogu shushubay hadalka, aa muxuu ahay dhinac kasta looga keenay ilaa ay gaarto. Muxuu ahaay, kooga hor markuu warsaduu yidhi, "Leyla, gabadhan ma garanaysaa?" Kasay tiri, "Ha, si fiican." Saaxiibtaasoo ma ahayn saaxiibtay ex ay tiri, macnaha hadda saaxiibiisu ma nihin. Okay, gabadhii ninkeeda ka qaadatay, kan ka qaadatay uu wiilka dhahaa. Markaas waxay dhahaysaa, ninka asagaa ishukaansada, dembigaasna dembi dhacu ahaa, wax dhacayne maxay u dhaceen lama yiraahee, sidee looga kabsadaa, ha sidee looga gudbaa keliya ayaa la sameeyaa maahane maxay u dhaceen lama yiraha. Waa dhaceen waxaas, qalad dhacuuna ahaa. Hadday Naciimo kul ila soo gashan, kuleelka kiisa kale intaan uga jawaaba. Waa waree, gabadhii waa yaabtay, indhahay caddaysay. Waxay tiri marka, su-aasha taas ma rabee, wixii kaloo ay warsanaysidoo ku haayo iyo dantaa u imaatay ka hadal. Iyadiyaaba la dhahaa. Kadibay waxay tiri Naciimadii, waxba iima harin, sidaa arkayseen. Macnaha su-aal kaloo qaladka iga gashay qalad ma ahayn miya? Muxuu ahay booska ani jooga haddii aa isdhigi lahayd, muxuu ahay, maxaa dareemi lahayd oo saan aa ila dhaqmi lahayd? Calaa ayati xaalay tiri, waxaas way dhaceen, aniga dadka oo ooyin isku ridoo baroorto oo garguurtana ma ihi. Maxaa hadda kuu dan? Way soo boodaysaa Naciimada, waxay dhahaysaa, banaanka isu kaayna saar, arrintana jooji oo meesha kusoo afjar, sababtoo Ridwaanow waxaan ku hadlaba ma aqaanay dhahaysaa, way iga dhammaatay. Waxaan ku hadlaba ma aqaano, way iga dhammaatay, bes waa serious, wax kalon kusii hadla ma aqaan, banaanka isugu keensaa. Marka waxaa jira gabdho noocaas oo kaleente ee masaakiin ah, afkooda aan muxuu ahay wax ku aarsan karin, laakiin haddii qoftaas maanta oo kale lagu fasaxo, yacni cad rifmay dhinac kasta ka rifaayo, oo dadka aamusan waxaa lagu yaqaanaa hadday gacan ka hadlaan qofka aaday u dhibaateeyaan. Marka insha Allah Leyla waxaan rajaynaynaa inay part two ka dhiman uu yiri, wuu kala jaray muuqaalka, laakiin waxa aan la tacajabay waxay ahayd gabadhan siday masaakiin u tahay, siday macnaha cadkeeda ay u goosan karin. Naag aad u jeedidoo nuucaas samaynayso, qosol way iska qosle, way muxuu ahaay ku marmarganaya hadalka. Waxaan dhihi lahaa marka insha Allah kulamo noocaas oo kaleente Leylaha ku ballansanin. Niciimo talada aan siinayo waxay tahay, labadoodu markaan daawaday waa laba qofood oo kala gaangistarsan, laba qofood oo aan saaxiibo noqon karin. Waxaa laga baranaa marka dadka nuucan oo kaleenta saaxiib kala ah in qofkaas isaga le lagu tumo. Way jiraan dad badan oo abaanduulayaal saaxiib lasii noqonayo oo lagu tumanaayo oo lagu kor soconaayo oo sida la rabo markii looga adeegtana macsalaama la dhahaayo.
Hadhow meelaha ku calaancalo, hadhow meelaha ku ooyo. Haddiiba ka waran aad istaqaanid in macnaha dadka aad aamintidoo 100% qofka aragtid aad aaminaysid. Waxaa la rabaa sanadka la joogo maanta inaad wax ka baratid waxaas dhacayo dhan. Haddii la sameeyo, haddaan la sameyninba, waxa dhacaayo wax ka baro. 100% maanta qof la aamino ma jirto, qof saaxiib laga dhigto nuucaasoo kaleento ahoo lasoo dhaweysto ma jirto. Midda kale, Leylo iyada dhanaaba looga jeedaa inaan qof aan lasoo dhaweysan karin ay ahayd, way ku sirantay Naciimo. Marka waxaan leenahay insha Allah haddii ay jilayiin kolley mar walba Leyla iyadaa ku ceebaysan. Lacagaan dhacay waa cunay, lacagta waa cuni, soo ma ah? Kasoo noqod ma laha, soo ma ah? Macnaha indhaha kala gedis haruuf. Maya, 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 qofkan intaa nooshahay dhibkii aa ka gashay. Maalin dhaweedna risaalada aan siinaya Leylo way ahayd. Leylo, inta ay nooshahay Naciimo, adigana aad nooshahay, adduun iyo aakhiro daris waay. Gooraa dhimanaysid ma ogid. Maanta isbuucii hore waxaan tacsi u diraynay xildhibaanad Khadiijo Diire. Waxay kasoo dhooftay magaalada Muqdisho kowga hore, dhag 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 dhag, gobolladoo dhan ay isbuuc gudaheed ku martay. Markaas ay muxuu ahay Jabuuti imaatay, shir inay ka qayb gasho, shirkaas howlihii kasoo baxo, kadib haddana u noqoto Soomaaliya, meel kale inta ay tagto, inta ay tagto, wax badan aa u qorshaysnaa. Aawe, way geeriyootay. Waxaas marka dhacayoo dhan dad badan kuma quus qaadanayin. Tacsi muxuu ahay, tacsideedii markii maaragtay lagu tukanayey janaasada, waan fiirsanayay niman badan oo siyaasiyiin ahaa meesha taagnaa. Markii la ducoynayay qalbigooda dhan ma joogin. Sheekh Shariifa ka mid ahaa, dhinacyaduu fiirina fiiriya leh. Markii dib ugu noqda haddaa aragteen, haddii kale way isku agsafan yihiin asaga, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, way is ag joogaan. Ase marka waxay isha ugu dhacaysa waxay ahayd dhar cadow soo xirtay, shaati cad iyo wuxuu wataa fatishaari cad iyo sarwaalkiisa. Indhaha ciyo isay qabanayiin marka oo la arkaa. Indhahayga waxay qabteen iyadoo la duceynayo, marxuumadii loo duceynayo oo la taagan yahay qubuurihii, indho dhinacyaduu fiirina cabsi. Marka adoo Ilaahay macnaha xur kaa dhigo, meesha arti ku noolaan kartid, inaa baqdintaas iyo cabsidaas aa ku noolaatid. Ninkaas hadda waa laandheero bannaan dego. Sidaas ay tahayna meeshuu maraayo iyo meeshii markaasoo kaleanta laiskugu yimaado, labada dhinac gaba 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 saas u fiirinaa. Muxuu ahay ducadii oo socoto, bal fiiriyaba haddaadan hore u arkin. Dadaa is dhihi doono maxay ay Sheekh Shariif u ataagaysaa? Oo maalin dhaweed markii aan Muuse Suudi kasoo hadlayay buu qof ay dhahay, "Muuse Suudi maxaa ka rabta?" Dadkan dad public ah waa, ayagaa banaanka iskeenay, ayagaa muxuu ahaa in laga hadlo, iyagaa muxuu ahaa usoo bareeray. Qof walbana taariikhda iyo historyda uu qortay yaa la akrinaya. Waxaan taariikh wa taariikh aan akrinaya idhahaysaa, ma soo akrin kartid. Yacni mararka qaarkeed dabaalnimada dhacayso, taariikh waa intii waddanka soo martay, qof walba taariikh uu reebtaa jirto oo laga akrinaayo. Waxay dhahaysaa ha akrinin. Okay, buwaagta taariikhda maxaa loo sameeya haddaanan la akhrisanaynin? Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo Bashiir muxuu ahaa Raaga Shiiraar iyo waxaasoo dhan UN-ka xataa laisku warsadaa, la yidhaahaa ashraartii, macnaha dadkii sharka badnaa, Xasan Xuseen muxuu ahaa Ceydiid iyo Cismaan Caate iyo muxuu ahaa Maxamed Faarax Ceydiid iyo kulligood waa la iswarsadaa. Dadka xerooyinka qaxootiga soo maray kulligood way ka warqabaan. Ashraartii, dadkii sharta badnaayo idinsoo bursaday yaa ka mid markii lagu yidhaah qof oo ina ilma adeer yihiin. Anagaa Turkiga kusoo marnay muxuu ahaa xero qaxooti, daday ilma adeer yihiin Maxamed Dheere waxay dhihi jireen, "Maxamed Dheeraan kasoo orday oo isoo dhibay." Waa la wada ogyahay, waa ka wada warqabnaa. Badankood dadka markaas Turkiga jooga, qofba qofka kale dacwadiisa waa laga warqabayo, hal meelaa lagu wada xifdin jira. Haa, marka xoogaa in wax laysku falo markay taariikhda laga hadlaayo iyo dhacdooyinka dhacay, waa inaad dhagaha ka dhegaysataa. Cid maanta qabriga kula galaayo, aboorka kaa hoobinaayo ma jirto. Waxyaabihii dhacay waa laga hadlaa, waana la sheegaa, iyadoo cidna looga cabsanayn, cidna looga xishoonayn. Waa la baraa mehe weliba caruurta iskuulka in loogu dhigo ay tahay dadkii waddanka dhibaateeyey, dadkii dunida nagu ceebeeyey, dadkii muxuu ahaay meel aa looga harsada la waayey, dadkii dadkan qurbaha ku ooynaya, hooyooyinkan oo dhan yaa keenay. Waddankooday joogi jireen oo habaryar iyo eedihii iyo abti iyo waxaasa ilmaha la korin jiray oo muxuu ahaay markay dhibtoodaan u kaalmayn jiray. Yaa soo bursaday oo ayagana ku raaxaysanayo waddankii, dadkii kalena sideed cunug qofkay maanta ilma ay ka maqan yihiin ka waran oo laga qaatay, oo maantana muxuu ahaay murugta weli kusii nool. Toddoba qofkii laga qaatay, qofkii lix laga qaatay oo ilmihiisii ay meel aan ku ogeen, ninkii soo bursadayna adduunka macnaha ilmihiisii ay jaamacadaha adduunka ay dhiganayiin, Gawaarida dadka ay ku dilayiin Turkiga iyo meel walba, kadibna muxuu ahaa waddanka ku raaxaysanayo, adigana aad biri u hiilinayso, aad dhehaysid, "Ah, kasoo hadlin qofkaas." Tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Taada horta marka hore meel saar, markaas kadib qofaan u hiilinaa dheh. Naaga kaleento ayagan iisoo qoraaya, naag nin nacbanaa, naag nin la safataaba nacbanahe. Nin aniga saf gooniyo aan ugu jiro ma jirto, wixii jiraan ka hadlaa. Naagaha loserka ahee macnaha ku fashilmay nambarka muxuu ahaay nimanka Soomaaliyeed way raadsadaan niman ajaanib ah. Ma isu qarinaynaa? Nimankaas caddaanka ahaa waxaana looga dhigaa marka inay nimanka Soomaaliyeed ka sharaf badan yihiin. War ninka Soomaaliya ninka ugu xun oo la dhahay kan kii u xumaay waay ya ninka caddaanka e ma gaaro, kan xun ee Soomaaliyeeda ka wanaagsan. Waayo ninkan xun oo Soomaaliyeed wuxuu kuu ogol yahay toddoba ilma adeertaadoo aan kula dhalanin aw gurigu kuu buuxdo, gurigu kuu buuxdo, uu ka titilaabsadaa dharkoodii iyo macal muxuu ahaay kabahoodii iyo meeshii ay seexanayeen waa ka warqabtaa. Toddoba sideed ilma adeertaadaa gurigaada saas 10 adi wax kuu ah, waxaasoo dhan ma dhibsanaa. Kan naaga waxaan naqaanaa barahan bulshada ku jiro kulligood aan garanayno iyo qaar aan baraha bulshada ku jirin, hooyadood 80 jir ay tahay aan keeni karin guriga ninkooda, aan keeni karin. Ninka caddaanka ah hooyadeed ma keeni karto, beenteed. Hooyadayaan kan usoo gaday, hooyaan isbitaal geynay, hooyaan u adeegay. Waay hooyadaa adeeg ku dhashay aadan u xanaanaysan karin, gurigaada u keysan karin. Aniga hooyaday seena shii Cumar guri kale maan dejinaya 80 jir markay tahay, anigana guri kaleanta degaa miya? Nimanka caddaanka dhibkaasaa lagu qabaa. Midda kale, koolkoolinta maxaa keenayso? Ninka caddaanka kan waa, ninka caddaanka kan waa, maxaa keenayo? Makuu sheega? Haa, waxaa keenaayo ninka caddaanka intay iska gadayso oo isbeecinaysaa maa cadadna walaa xisaaban. Nimankan Soomaaliyeed waxay u aragtaa kuwii canjeerada ay la dubayso walaalaheed ahaa ay la koraysa oo isdabeecad yaqaaniin. Ninkan intay iskuusaysoy, shaxshax iska dhigaysay, khatar iska dhigaysoy, qof kale iska dhigaysoy, identitygeeda ka guurayso. Waxaan rabaa inaan naagaha aniga iisoo qoraayo, maxaa nimanka ula safataa, kan ula yeeshaa? Aniga nin aan si gaar ahaaneed ula safarayo ma jirtee. Ninkana wuxuu yahaan ku sheegaa, naagtana waxay tahaan ku sheegaaye. Waxaan rabaa inaa ii keentid naaga caddaan ah wadamada aan usoo guurnay, waa naqaanaa, iyo meel kasto, xataa naagaha Carabta oo ammaanaayo macnaha naag madoobo muxuu ahaay oo nin madoobo oo wiilka oo wiil madoobo macnaha gabdhahooda qabo, oo intay soo fadhiisato dhehayso, "Ninkaa madoobaa gabadheena qabo, ninkaa madoobaa muxuu ahaay kan qabo." Maya, maya, maya. Dadka dhaqan guuro ee meelay ku abtirsadaan iyo meelay afka la raacaan aan garanaynin waa Soomaalida, oo meeshay arkaanba iska raaco. Hindiya hadday tagaan Hindiya yihiin, Bakistan hadday tagaan Bakistan ay yihiin. Qurbahaanahe waxaan arkaynaaba ka jiro. Marka runta markii la isu sheego, wixii la ifiyo, dhalinyara noo soo korayso, ilmo yaraa noo soo korooyo, wax walba oo wasaq oo aan wanaagsaneen waan sheegaynaa. Waayo waxaan rabnaa inaan identitygeena aan ilaashano. Adi markii lasoo sheego marka meelaha ku huraayo basbaas gaduud, yacni midka yar yarka ah, kaas waa midka ugu kulul mogta, ka waaweyn waa laga kulul yahay. Markaan waxaas kasoo hadlo, meesha ku hurayso dawadeeda waxa waa basbaas gaduud. Intaa u qaadatid, aa kala jebisid, si fiican ugu hool, waxaa ka dhimanaya bakteeriyada iyo aashita wasaqda meesha ka buuxdo. Si fiican ugu hool kadib, markaas kadib ila soo hadal, sababto waad bugtaa. Waxa aan ka hadlaayo ee runta ah yaa ku dhibaayo. Intee in la egaa nimanka Soomaaliyeed lacaynaya, maxaana yaalo wax kasii xun oo nimanka caddaanka iyo jaanibka waddamada kaleenta ka yimid ay dumarka Soomaaliyeed ay ku sameynooyiin, lama sheego. Marka waxay u nugul yihiin un inay horaan u sheega. Aniga naag hadda baraha bulshada ka baxday marka aan ka hadli jiri yaan hore u sheega, waxaan dhahay dameer rarkeeday ka orodaa, rar dadoobay u orodaa. Intay arki jirin qaar intay ka cararaan rarkooda, rar dadoob u carara. War nimanka Soomaaliyeed, intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.